Muuqaalka si shargay subscribe Doodan kusoo dhawaad.
Asalaamu calaykum wasalaam.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Walaal, horta aadha waxayna weydiiyey, horta dad dee muwaadina reer Somaliland bayna dhammaanteenba, soo maaha?
Waa run.
Marka walaal, eeg, wixii cadowgiina inagu faa'iidaysanayeen, dhaxalkeynayeen, cadowgiinu qaadanaya inay dadka kaga sheekeynayaan, waa iska ilaaliya. Laakiin sidiina mucaarad u noqdo oo sidiina maxaan sheegaya u buunbuuniyo, dee maxaan sheegaya caytama. Laakiin dameerahana inagoon shaqo ku lahayn waxaan iska daaya walaal, waa ceebe, dad cadowgeena qaadanaya walaale.
Meelahaasoo caalamkaba lagama duubayn, caalamka ma taalo.
Maa walaal, caalam annagaa joognay meesha goobta wacan, dameerahana miyay soconayn walaale? Wax qurux badan baa soconay. Inta waxaad cadowgaaga usii waxa qurux badan usii daysid, hadhowna adigu sidaada u mucaarad walaale.
Dhegeyso, dhegeyso, inaadeer dhegeyso.
Waa anigu gabadh mucaaradaan ahay, eeg, mucaarad baan ahay, laakiin waxyaalaha qaara walaale ciid maxaan sheegay dalkayga lagu dhalacanayo waa necebay anigu.
Raggii macawisaha gaagaaban loo soo geliyo, qoryaa loo soo dhibay, maxaad ka
Walaala, waa ciidan, waan ogay kuwa waan dawda, waa ciidankii qaranka.
Dee maxaad ka fahantay? Maya, waan ogay maaha walaale, maxaad ka fahantay?
Waxaan ka fahmay ciidan, waxaan ka fahmay waa ciidankii meelanaydiga ahaa oo hubkii dhigay oo saa qoryihii meel dhigay.
May ahayn in adeere, waa qori baan ku qabsaday bay ahayd. Eeg, eeg, qori baan ku qabsaday bay ahayd in adeer. Dameerahana calanka inta loo la soo saaray calankii xagga
Libaaxadda ee soo dhigtay sug.
Anaa horta Waan kaaga baxaya Walaalo, eeg, wax kastaba wuxuuna soo bandhigayeen ciidanka qaranka, iyagoo ciidanka belanadiga la qarameeyey SSB ahaa iyo qoladan kaleba.
Libaaxadda ilaan dheeradi sug. Kaaga baxday.
Walaal, meeshay marayeen way hubkii bay dhigeen, way iska dhigeen, saasay ka u matalayeen. Laakiin de ciidanka hubka dhigay inta soo sawirataan, halkaas soo saarataan, dayagaba ku socda. Laakiin walaal, dameerahan inagu ma nihin, dameerahan inagu ma geyne, dameeraha inaga daaya walaal, meesha inagu caayine. Kuwa ku dhiga kuwa socdaba anigu maba kala jecliba. Laakiin cadowgiina wuxuu qaadanayo, maxaan sheegaaye, ku faa'iidaysanayo cadowgiina ha maxaan sheegaaye, isha ha tusina oo waxa xune dhankiina ka socda ayna leeyihiin waxaasi Somaliland bay ka socdaan ama Somaliland bay ka soo jeedaan. Walaala, iska ilaaliya. Laakiin waxaan qoryaha dhigay iyo kuwan kala qaata sidii nawcaya aflagaadooda dowladda dhaliida tii hore caaya anaa keef afkiina idinkaana. Laakiin waxyaalaha qaar walaala laynagu sawiraya iska daaya bliis. Hablaha tiino waa inala talinaya walaalo, walaaladee baa tiine.
Walaalo, horta waad mahadsantahay, taladaada yare wanaagsan aadna siisay aad baad ugu mahadsan tahay. Indhaha caalamkana de anagu maanaan tusin, ayagaa istusay, ayagaa meegaga isku qaatay, qaar macawiso qalqaloocana ayagaana hor keenay, dameerahana ayagaana hor keenay walaalo. Marka waxa weeye walaal, dowlad meeg isku haysata dee anagu ceeb maanaan faydinin, ayagaa ceebtooda halkan keenay. TikTok ceebtooda ayagaa keenay.
Dameeruhu kumay jirin, dameeruhu kumay
Ciidana may keenin walaalo, ma fahansay? Marka waxa weeye dowlad meeg haysata waa dad weli alaankaa mucaarad bay isku haystaan, dhagax bay alaankaa sitaan, ma aqoonsana inay dalkan iyagu u taliyaan. Hadda wallahi weli alaankaa uma dhigna.
Walaalaadhe, markaa waa lagu Dhegaystee, uga yara baxdee, muudgal.
Dee way ka baxday inantu.
Soco, libaaxadda iyadan sheegayay.
Haa, inaadeer, waa dowladeedu meega isku haysata, waa dowlad aan alaankaa weer cad xidhan, weli alaankaa weerar cas bay xidhan yihiin, kabahay bixinayaan oo Daarood bay leefleefayaan. Inay Somaliland u taliyaan oy ugu sarreeyaan iskuma haystaan. Waar waxaanu leenahay inaadeer, anigana waadna ceebayseen, dadkii waxaan kuri Somaliland ku noolaana waa ceebayseen. Waar bal intaad gurya isku xidhaan madow, bal inaadeer yar fikir oo horta maxaynu nahay dhaha, war maxaynu nahay dhaha horta, bal inaad meereer kaftankaad leedahay in maadaryaani laga xidhina walaa 60kiibu kaftanka nagu
Muuqaalka si share garee, subscribe saar channelka haddaanan ku ahayn, meel fog si gaarsiiye.
Xidhmaa maalintay nasabada ka baxeen ay buuraha noo kareen baan ayaa kaftanka baa nalaga xidhay. Qof Isaaq ahoo ama Somaliland ka soo jeedo oo qof kale wax iska odhan karaa ma jiro, ma fahanteen? Markaa waa la dowladdan meega isku sidataa, dayadaa meega isku qaadatay walaalo.
Aan mid idin weydiiyo, maxaa meeg isu qaatay? Meeg maxaa isu qaatay?
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Waanu kaa qaadnay inaadeer, soo dhawow.
Mahdiyo, soo dhawaada.
Waan dhawey walaala, iga dabageeya bal.
Bilow yar mashquulsantee.
Meeg.
Hadalkayga walaal miyaad maqlayn?
Waa lagaa qaaday, walaal.
Kumaan hadlaya, af Carabina kuma hadlaya, Soomaali baan ku hadlaya.
Dee dhan uu ka socda, anigu hadalkaaga waan garan waayey.
Wallahi muhiim maaha inaad garataa hadalkayga, inaad garataa muhiim maaha.
Walaal, Libaaxadda
Hadalkayga inaad ku mashquulsana muhiim maahe, dantaadu ka hadal.
Dhegayso. Libaaxadday ka bax.
Soo kartun ka hadal.
Haa.
Naa hadalkaaga kaga mashquuli maaye, xaggee aniga?
Horta may maqlaysaa?
Walaal, hadalkaaga maxaan kaga mashquulaa?
Soodigan igula xaq.
May
Anigu naag hadal ku mashquulsho waan ka weynahaye.
Miyaan kuu marinay?
Libaaxadday, bal adu muud gal libaaxadday, qolkuu isla buuqayaa walaale, muud yara
Naabal muud naga
Taas waa naagtu sawtan aniga iyo caadi iyo abaartay iguna maxaad ka hadlaysay?
Naga muud baan kuri naaya.
Way
Maxaad ka hadlaysay baan kuri, dowladda meega isu qaadatay maxay weeyaan?
Bal dhegayso, dhegayso.
Weydiinaya, ka jawaab, aniga hay dhaqdhaqlayne. Maxaa haya?
Deganay, ma maqlaysaa adu? Ma libaaxadaad u jeedaa ood soo kortay?
Naana ii jeedaa dhilada dhilada dhasho khaliisatay aamu naa igu mashquulin
Dooba soo Joog.
Anigu libaaxada ma soo korin, inantaas cid may isu qaadatay sheegtay annaga maxaa may isu qaatay walaalo, aniga bay cay.
Deganay, haddaba barnaamijkan aan ka hadlanaa walaale, please, barnaamijkan ka hadal, ayna xiijinine. Soo dhawow Mahdiyow.
Waa dhawahe, inaga daaya su muuqana maaragtay, waxaan dad magala sacayda sidada.
Maya, marka maya, gabadha hiidkaa yara gaadhay moogta, iska yara kulusha.
Waxaa loo falaqaya dacaayada.
Lagaa qaada.
Waa la xusaya weya dameeraha.
Walaal, meesha waxa geeyay meesha calanka doorka.
Waa dad boogoo wada damqanaya dee, qalbigaa wada buka, dadkan boog weeyaan. Anagabina soo abaaraysa
Inaga daa libaaxadda, libaaxadda inaga, libaaxadda inaga daa walaa. War waa 18-kii May baa dameere lala maraya yidhi, anu horta ma tegine caasimadda dhexdeedii.
Haddii la keenana maaragtay waxa weeyaan.
Oo bisinkii la hoosaysiiyey macnaa ilaa ilaahu.
Waa xusistaan, waa xusistaan, waxa weeye dhaqameedka dameeraha waa la furaa, awrina keenaan bay ahayd.
Lagu Mahdiyow, bal sii daa.
Waxa waa maaragtay dee la keenay dameeraha waxa weeyaan magaraysa, aniga waxay la tahay waxa weeyaan madax dhaqameed dameeraha xusitaanka magaraysa, dameeraha de way dhaafsanaa. Waxay la tahay aniga waa dhaqan de mubaarak baan ugiye dameeraha sheegayaan dameeraha si, laakiin adiga Soomaaliha hadda way raranaayo, waa wax ceeba ku jirta anu ma garanayo, dad baa ka xanaaqay miyaa?
Naadhe libaaxay, halka calankan dameeraha saaran la marinaya waa halkee?
Hargeysa dhexdeeda dee.
Magaaladii Hargeysa ayaga calankii la kala foorariyey oo qaybtii akhtarka ahayd ee laa ilaha illallah ku qornay dhulka la dhigay, qaybtii casaankaydna korka la geeyey ayaa lasoo dhigay. Waayo sababtay tahay dee waa iska fahmaysaa walaalayaal, qofkii aqlile horta wuu fahmayaa, ma fahantee? Waayo waa dowlad kala socota, iyadaa meegagsku sidata.
Wasowka inankaa hoosta socdayaale waa Gebile.
Waa dawaqsan yihiin, meeshay ahayd xitaa ma garanayaan. Khayryadii Hargeysa lasoo mariyay madaxtooyada horteedii baan ku nidhaa, dad garanaysaa.
Waaba yaabe, waa kaalay soo qabto, soo qaba bal aswaanaya dad gacan hayso.
Way Hargeysa ma arag, waxaan arkaa ciidankii madaniga ahaa maarag, ciidankii madaniga ahaa.
Teeda kale anigu waxaa
Dameerada kula kol wadata waa qolada.
Waan salaamayaa, waan salaamayaa.
Bal muud yar ka kala gala walaal, please.
Iga wada gal bal dadkaas iyay igu soo bixin intaan hadlaya dee.
Ma tegi kartid laakiin adigoo ayaa weeyaan.
Salaamaya dhammaantiin dad hablaha sharafta leh.
Intaanad hadli reerkaaga sheeg.
Adigoo de ninkaa Burcaawi ugu qoran tahay ah weeye.
Dee Burcayla waan iskaga soo qoran karaa.
Nin Somaliland ama ahay soo lama odhan soo yaa.
Reerkaaga noo sheeg, xageed ka soo jeedaa?
Dee anu reerkayga haddaan kuu sheego, nin reerkiisa qariyamayo, nin garxadiisoo Habar Yoonisa baan ahu Muuse Caraa, haddaan reerkayga kuu sheego.
Waa sax, waa.
Dhegeysta.
U soco, muud ka kala gala muud.
Nin horta foostadan waa foosta lasoo riixay dameerahani. Hargeysana maaha, Burcana maaha, Ceeri Gaabana maaha. Waa foostadaas, waa foosta lasoo riixay. Hargeysa waad arkaysa sida looga dabaaldegayay ilaa xalay seexan. Dhegeysada ma hadow haa.
Waar bal Mahdi oo muud gal adigu waxay
Dad dhegeysta no muudkayga galahaa inantaa ugu sarreysa muudkayga galahaa.
Muud ka kala gala, ninkaa soo dhigay.
Ha marka maadeerayaal, waxaan waa wax dee dad waalwaalan oo de iska taqaanaan oo de inay ceeb dowladda u raadiyaan doonaya, oo de idinku waa iska garanaysaan inay ceeb dowladdii la ogeed ee maanta say u dabaaldegasay, say wax usoo bandhigtay, say dee cid waliba way daawanaysa, qof aan daawanayn mu jirin oo ka dharagsanayn. Marka waxaan waa Gabiley, waana foosta la soo riixay.
Beenaale, ummadda Ilaahay beenaa ka sheegin baaliyo naheeb.
Wallaahi.
Hara ka sheegin ummadda Ilaahay been.
Haddaad Ilaahay taqaanaan.
Mamaan ku tuuraa.
Waar Ilaahay ka garanaysa, Ilaahay ka garan.
No, muud gal walaal, horta deele waad hadlaysaane.
Ha, markaan iyo waxan hadda waa wax yar oo foosta la soo riixay.
Wuxuu doonayaa ha idhaahdee. Looga dambeeya.
Meerahana waa dad baa intay ceebeynaya oo isleh dowladda Somaliland ku ceebeeya, waana dad weliba dadka waxaa sameynaya reer Somaliland maaha cadowgeeni shishe.
Dadkii reer Somaliland ba waxa ka xun cadowgan Somaliland ku dhex jira. Markaa waxaasna waa foosta lasoo riixay, dee dowladda laisleeyahay ku ceebeeya. Dee ceebna yeelan mayso, nin waliba uu daawanay maanta Somaliland halka ay ka taagan tahay, halka ay marayso iyo halka wax waliba marayaan, iyo say xalay Hargeysaheed iyo say Ceeri Gaabaheed iyo say Burcaheed, cid waliba way daawanaysa. Markaa foosteero lasoo riixay, dani waa isku mashquulin ninkaa mahad ugu qorantow kole adaa wax ninaa meesha saarane mahad Cawil ow. Marka
السلام عليكم. السلام حق البلاي.
Uda calaykum salaam xagga bilowa yara maqan tahay.
Haddaba bal in adeer muudka yara gal libaaxoy yara kaadi.
Yara gal aduu bal uda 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 ala hadle.
Salli calaa Maxamed.
Nin baa nin u jawaabe siida.
Allahuma salli calaa Maxamed. Liyo horta waxaan leeyahay happy 18 May baan leeyahay reer Somaliland. Waxaan arkay ninka Burwaa caawiyo hadalkiisii u dambeeyaa kusoo gaadhay oo le waa Gebile halkaa. Niyo aniga waxa iga darayd. Niyo aniga intii xumayd iyo waxaan daawaday mooyaane, waxaan arkuun meel ciidan qoryasito oo xaggii ciidanka militariga ka mari jiray unbaan arkay, ciidan macamuusito oo bari waaweyn oo xagga dambe laga duubay. Bismillaahi raxmaani, waa naxayba oo qoryihii intay dhulka dhigtaan sii jeedsada haye, sii jeedsada haye, warfaydaa soo qoray cala leeyahay baan arkay moogta, iyo qaar yaacaya moogta. Midbaa soo qoraya waa Habar Jeclo, Habar Jeclo Hargeysa beena sheegina ilma adeeraya. Waxa weeyaan Garxajis weeyaan. Dameerahan Ood Weyne waa kuwii ku oodnaa. Waad geyn kartaan qof mobil kala hayaa dameerahan ee Ood Weyne ku oodnaayeen, waa la geyn karaa qofkii ma garanasaayey, qofkii dee ma garanasaayey mobil labaad hayo wuu inoo daari karaa. Dameeray soo rareen waa Muse Cabdalli. Awalkii horeba Garxajis kuwa jiray nimankaasi dameere hoseen waa nimankii oo dameerihii soo fuulay. Iminkana wuxuu kuleeyahay waa Gebile. Hadda waa Hargeysa moogtahay daantay ka deganaayeen.
Maad caytamasane waxa macay ma fadhidaa.
Joog joog joog.
Caytamayaa ee ma fadhiyaan reerba meesha lagu caya soo maaha.
Muudgal waad soo dhigiye, markuu soo dhigaad qaadane muudgal muqol waala baa soo galay kula muudgal.
May waxa dhacday Garxajiskii anigu intii xumaydii waxaan arkay mooyaane dad yaacaya ciidankii militariga ahaa horta waan arkay, waan hambalyeenaya, laakiin ciidan dhan ay ka socdaan aan garan waayay.
Ku soco.
Dadkii ma garanasaayey caadiga ahaa new ee ma garanasaayey dee iska dabaaldegi jiray ee buuxsami jiray ee diirarka fuuli jiray xataa may jirin meesha. Afar qof oo cawlcawlan oo daantaha kasoo kalahay baa saaka marayay, ma garan, oo dhan aliya dhan ay ka socdaanba la garan lahay. Hadda magaaladii Berberaaba ka dabaaldeg wanaagsanayd iyo Gabiley iyo Burco iyaaba ka dabaaldeg wanaagsan magaaladii Hargeysa, ma garat? Haddii sida tooska haddii loo eego meeshii waa la qaribay niyo. Markaa Burcaawiyow dee dadka inaad arbeen foostaha kusoo riicin, bal labada fooqalkay ku yaalaan? Waxay ku yaalaan halkan daamiyo iska galaan iyo xaafadiinu iska galaan bay ku yaalaan. Indhool iyo indhool ku dhalay halkan dameeruhu socdaan ee la wado miyaad garan laadahay niyo? Magaalada maad kala garan laada? Awal horeba dameeraha dee laydinkuma xaaban jirin, abaaraha waa dhaqan jirteen oo kuwa Ood Weyne ku gaajaysan yihin lalaa. Wallahi iminkaan daaraya iyo magaca Ilaahay ama mobil labaad waan hayaa moogta. Marka bal Burcaawiyow beenta inaad arrintaad iska dayso ceebtiin.
Hadalka soo dhigniyo, hadalka soo dhig.
Wabillahi tawfiiq.
Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig. No horta dee qof anu marka hore caadi baan kuula hadlay dee markaa kolle adna waad caytantay, halkan baad isku qaaday, reerbaad aflagaadaysay. Anu reernama aflagaadayn, laakiin waxaan sheegay dameerahaas inay dad Somaliland ka xun oo qalbadu jaban tahay, oo qalbadu jaban tahay oo xagga xun wax ka eega, oo imanka waxa tidhi xagga xun baan wax ka eegaayo. Markaa sidaa daraaddeed baan dameeraha aad baraankiga aad soo dhigteen idinkoo isle ku xumeeya Somaliland. War Hargeysa waa la joogay ilaa xalayna, dadka waa joogeen, sida looga dabaaldegayana weligeed loogama dabaaldegin. Marka ama xagga xun wax ka eeg ama halka xun wax ka eeg ama cadow Somaliland ku haw, marna adaa calanka qaadanaya in calan kiniisad ku qoran tahay oo soo dhiganaya, marna adaa marba meel isku qaadaya, marna adaa odhanaya meherad baa meheradaha iyaga waxba lagama cunin, marba adigaa sida dumarka reerkiin u cabanayaan oo calaacalayaan, marna calan ka tegaya, marna calan Kristaan qaadanaya, marna calan Soomaaliya qaadanaya, oo marna halkaa ka qaylinaya leh aaba Muusow, Muusaa sidaanahay waan maranay. Horta reerka nooca u jilicsan baa tiina boogta mataqaanaa.
Waa haddaad hadda nin Habar Awalaa tahay, kolle aanu afka Habar Awal baan kuula hadlayaa. Markaan calankaana waxaa laga taagay dameerahaasina waxay joogeen haa Gabiley, oo dameerahaasina wax laisleeyahay dowladda Somaliland in ku foolxumo uga dhigta. Foolxumona noqon mayso, nin waliba waa ogaaday Somaliland saakasayheed iyo waxay soo bandhigtay, nin waliba waa daawanay iyo ilaa xalaysaheed iyo dabaaldega ka socday sida quruxda badan. Hadduu caqligaagu xanuunsanayo da uu buko oo aad qalbada ku jaban tahay, de adigu kolle waan arkaa qof yar oo qalbada ka ooyayo dhaawacan baa tahe. Marka Somaliland de way tallaabsatay, ama ooy ama barooro ama halkan ka qayde, Somaliland oohina wax lagaga qaadi maayo, baroorna wax lagaga qaadi maayo. Qalbigoo ku xanuuna ilaahumu hadda ku jabo, wallahi baadan Somaliland markaga qaadayn. Markaa iska baroorta dee reerkeena yar kolley dee reer dagaal lamana ma tiidina, waa reer wax mucaaradi kale sidii dumarkaad wax mucaarad. Dadku waa mucaarad, wax way mucaaradaan. Annagoo berigii hore wax mucaaradi jirnay, dee calan Soomaaliya maana qaadan jirin, calan Kristaan ku qoran yahan maana qaadan jirin, waxbaan mucaaradi jirnay. Annagoo calankaa Somaliland mar walba kamaanaa kaftami jirin, waayo waxaan ogaa kamaanta haye ee Muuse Biixiyaane inuu berri tagayo, kamaanta Cira oo maanta madaxweynaane dee inuu isna berri tagayo madaxweyne kala qabanayo. Laakiin adigu waxaad u haysataa Somalilandtani markuu adeerkaa Muuse Biixaye inay Somaliland uun tahay, maba aaminsanid inay Somaliland maalin kasta madaxweyne imanayo. Marka dee dad yaroo qalbad jaban tahay baad tihiin, iska ooya sidii dumarkaad wax mucaaradaysaan, xitaa sidii ragga ayaa wax loo mucaaradaa dad wax mucaaradaysaan. Marka hadalkiina waa kaaga baxa.
Inaa lillahi.
Cafis, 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 cafis u dhib, cafis.
Cafis guudii gal. Xagal balaay waxaa naga tuura ma naga galdhamood.
Dee cafis u yara dhiib.
Aswaanay dayn adeer iyaga.
Waanu kaaga baxaynaa inaad
Dee isku celcelinina meesha meeg maaha ila cafis waa nin Subeer Awale. U dhiib maandheer.
Naga galay.
Waa qaldan tahay.
Waayahay, inaad ermuud galna dee annagu wax naga hoos lama doona inaad.
Yaa tahay markaa adigu?
Liyo horta Burcaawiyow.
Naalibaaxayo kaadi.
Reernimadii iyo dowladnimadii iyo dhaliishii dowladda ee libaaxa yeerikaadinaad.
Subeer Awal baan anigu moodi jiray dee aduuna
Aswaana inaad ertay Subeer walba inaad iga dhacday maxaa
Waaye dee dhiib.
Hayena waa kasoo waa soo gaabinayaabe. Hadalkan laisku celcelin maayo oo loo dhiibaya inaad er gabadhana qolka yaanaan ka qasinay. Liyo horta Burcaawiyow, waxbaa kaa qaldaynaa reernimadii iyo dowladnimadii iyo qabiilkiiba intiiba iskaga kaa qalday. Waxaa tidhi imika cadow baa jira Somaliland cadowga. War dee anagu cadow, anaga siyaasi wax mucaaradayo 18-ka May la dhigi la maayo le maanaan arag, mid kasoo qayb geli waayey maanaan arag. Bulsho dabaaldegaysa oo ma garanaysaayey dee intaa gobolaynu deganahayba dabaaldegaya umaanu arkayna. Laakiin adoo Yusra ahaa shalay oo ma garanaysaayey lahaa adigaagan Burcaawi lahaa, ninka Isaaq xabad ku rida waa ehelo khayr, ka ku rida ma garanaysa Hartina waa ehelo naar. Horta adigu waxaa la yidhi la toobadkeenkeygu waa 7 maalmood baa layidhi. Garxajiskuna noocaasu la mid yahay, waa kolba halkii ay ugu jirto weeyaan. Beenaya waxa kugu wacanba, anigu Somaliland waxaan ka ahay waa la yaqaanaa inaan nin Somaliland dara ahay, cidiga Somaliland darsani aanay jirin. Madaxweynahaygii xilka ka degay ee laga qaaday xilka ee ka degay inuu leeyahay warba la soo dhawaaya, soo dhaweeya islaantana intay 7 baxaysa iska daaya, waa ciro. Marka ina adeer, dee ina adeer qof dhidig baa tahay ina adeer. Marka inaad ragga la kaftanto, inaad dadka soo dhex gasho, inaad bulshada ka dhex hadasho, inaad Somaliland sheegato, waxa niyo inagu soo tiro badanaya. Maanta adeerkaybaa hayo oo waan dabaal degayaa xilka. Waa dhaqamada Somaliland sanadka kusoo kordhay, dee bulshada kaleba waa markhaatiye. Shalay baynu maqlayni maanta adeerkaybaa haya, maanta adeerkaybaa haya. Shalay baynu maqlayni, daraad baynu maqlayni, saakaynu maqlayni oo laleeyahay degmada Maxamed Mooge waxaa ka dabaaldegaya dadaan laba garanaynin oo bari waaweyn oo magaranaysaayay dhinacay ka socdaan maan gara waayo oo le SNM-tii horaano oo haddaad ahayd maxaa berigii hore 18-nadii meeyii hore maxaa lagu arki waayey? Ma ku xumayn bay ka ahayd?
Waxa igu qosolka badnaa mid beri weyn beri weyn oo kule waxaan dabaal degayaa waa 18-kii May, waa sanadkii iigu horreysay dabaal dego. Xaggeed ku maqnaydeen markaa? Inaad burburcaawi oo halkan aad ku maqnaydeen eed sanadkun ku dabaal degaysaan, bal inaadeer noo sheegay ile dadku way dabaal degi jireen. Maxaa qaldanta inaadeer haddaan runta laisku sheegayn? Inaadeer annaga dameerahan dee Muse Cabdalle ay leeyihiin oo nimankaasi dameeraha wasaalo waa loodhan jiray ay leeyihiin, annaga hanagula soo xoqanaya. Anaga wax dameera ma dhaqane, annaga lo'dii iyo wixii haddaa tidhahda waa iska caadi mo kama xanaagna dee inaadeer annagu xoolaha iyaganu dhaqano. Kiin dameeraha dadka ma garanaysaay lagu cadaabayay Ood Weyne ku ooday iminkaa kuu shidaya wallah 5000 oo dameerood ba Ood Weyne ku oodan. Maalin dhaweyd baa lasoo duubay intaan uu Cira xilkacay. Waan kuu daaraya wallah haddaad ii daartana. Marka in adeer been anigaa igu sheekaynaniyo ciidanka Sii jeedsada ee qoryaha maran sitay, qoryo faygay siteen oo meelaha lagu soo sameeyey ayay siteen, moogtahay, oo baaskoolada ciyaalku ku ciyaarayeen.
Hadalka soo koobin, adeer.
Haye, sii jeedsada beri weyn, haye, sii jeedsada, haye, haye, ma socotaa ka bacdi.
Cafi soo qaado dumaashi.
Waayo, wararta aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waa dadkaa kala siiya, qofkan waxba kama hadlay, cafi siiya dadkaa kale, asxaabta kala siiya. Aan ku noqon maayo.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, inta meesha saaran iyo inta hoos fadhidaba. Markaan intaa ka imaado salaanta, dameeraha wax ka fog baaba dhacay maanta. Waxa weeye horta dadka maalinta qarnimadooda ay dabaal degayaan cududooduna ku muujiyaa iyo wuxuu leeyahay iyo awood wuxuu leeyahay. Waad aragteen oo midiya waad ka daawateen, dal kastaaba markuu dabaal degayo wuxuu awood iyo cudud military leeyahay ayuu soo bandhigtaay ku faanaa. Maanta ceeb weyn baa dalkii ka dhacday, waa la isdhiibay. Niman macawisasta macawisley baan nahay, waan isdhiibnay. Loo qoryo sitay intay hordhigeen xaggii safkii fadhiyeen nimankii madaxda ahaa, gacmihii kor u taagay. Waxaan anigu halkaa u akhristay luuqadaasi tilmaamaysaa waa nimankii aan isayna war waan isku kiindhiibnay Soomaaliyeed. Mid labaad oo kale meesha way ka dhacday, lacagaa la soo qaaday. Lacag in dalku leeyahay, dal baaba tahayba lacag iyo shilin waad leeda karansiya, laakiin intaad shilin iyo baasboor soo qaadato, shilinkiina iyo baasboorka naga caawiya ayaa arrinkaasna u dhignaa. Maanta waxaa la isku dhiibay si dhaba Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihii. War waanu iska shaqaysanaya, xagga adduunka noogu roonaadaba meesha taagnayd. Dal iyo jiritaan iyo awood iyo quwadba iyo xinjir bay ku timid waxani ayaa wal dhici jirtay. Awood baana meesha lasoo bandhigi jiray. Ninka doqonkaa loogu awood sheeganayo loo tusayo ninuuna igu soo dhicinaa xoog iyo xinintaasaan leeyahay. Maanta waxa dhacday in la isdhiibay. Ree hebel iyo waxaan way dhaaftay baashii Somaliland 34-ka sanaan soo dhisaynay, waa la isdhiibay. Waqtigiina Cigaal iyadoo afar gaari iyo waxoogayga tiknikada ee sanam lagala soo gala la haysto ayaa lagu dabaaldegi jiray oo awood la tusi jiray dadka. Waqtigii Daahir Yaal kadalika, Axmed Siilaanyo kadalika, Muuse Biixi la mid. Maanta waan isdhiibnay, waxba yaan hadalka laga dhowran beenta. Dameerahaba waxay ka sii darneed nimanka macawisaha xidhnaa wararkaasu itaalkay marayaaye hanagu taagsanna maanta socotay. Rag baana lala hadlay, fariinta ku socotay. Kuwii mas-uuliyadda Soomaaliya hayna waxay ka ahayd war xagga adduunka noogu roonaada oo waxaa war baakay adduunka wax macaawino bixinayo noogu roonaada, annaga qarannimo naga go-ani ma jirtee. Waa intii uu diidanaa ninkii meesha ka horreeyey, madaxweynaha Muuse Biixi, in gacan dadkii la hoos dhigto, in baasaboorkiina soconay, baasaboorkiina nagu caawiyo la yidhahda nagaa karna walaalayo. Taasaan anigu meesha ka arkayay. Markaa bal sideen dalkan loo badbaadin lahaa ha laga tashado. Anigu halkaasi maraysa xaalkii sida fikirkaygan ku cabiray. Waad mahadsantiina.
War haddaba waan idin salaamay. Wallaahi anigu waan yaabay maanta. Yaab yaa makaag anaader Faaraxu soo dhawow mudkayra gal. Marka waxaanan weligay ku arag 18 Mayadii 33-kaa sano ayaan sanadkan 18 Maygiisii arkay. Ilaahay yaabii keenay. War maxaa khaldan? War waddankii xagguu u socdaa? Weligeen iyo alleheen wax macamuus xidhanoo meel lasoo mariyo dee maynaan arag. Teeda kale halkan wallaahi bilaahi tale, teeda kale ma salaadiin baynu aragnay meel lasoo mariyo? Yacni dalkiina la kala furfuray oo niman salaadiina dalka loo dhiibay oo dalkii dastuurkii lagu tuntay oonu meeshaa dastuur ka jirinna halkaasaa laga caddeeyey. Teeda kale hubkii iyo saanadii dalkana waxa lagu baabiyeeba oo meesha la marinayo ka awood badnaaba dameeraha iyo balaayooyinka.
Iyo xawayaano meesha la marmarinayay ayaaba ka awood badnaa, iyo inama yaryaray ku sheegayaan waxbaa la qarameeyey. War meeshii caadi bay u waalatay sida caadigaa. Ilaahay baan ku dhaartay, dalkii caadi baa loo gowrac, lacag baa la soo qaaday. War anigu waan fahmi waayey situationka sanadkan. Bal situationkan hana laga dabageeyo, sidani ma tafaafulbaa?
Walaalayaal.
Salaamu calaykum.
Soo qabanaysa qaaliga.
Calaykum salaam.
See laya xaaladda ka waran? Ku soco dee, ku soco gabadha hadlaysa.
Inaad dameerahan ma murursadaa ku dabaaldegay.
Muuqaalka sii share gareeya asxaabta, subscribe-na saara. Muuqaalka meel kusii gaarsiiya.
Dameerahani badameerihii murursadaa.
Muuqaalka sii share gareeya bal asxaabta, doodiinana kasoo dhiibtaa muuqaalka.
Dameerahan maxay ahaayeen?
Walaal, ma dameerihii
Yaa.
Dameerahan maxay ahaayeen? Waa fahmi lahaa.
Murursadaa dameerahan.
Murursada ayuu ahaa. War Isaaqow, naga qabto dee. War xageed ka socotaan?
Walaal, dameerahan dameerihii murursadaan moodaybe, halkay joogeen?
Murursada ayuu ahaa. Isaaq muu galaa?
Murursada waan ku yaqaanay, Hawiyu galaa.
Sax, aduma Hawiyaatay marka yaa?
May.
Isaaq baa taha yaa?
Yes.
Isaaqa sidan u hadal adaga acuudu, Isaaqa hadalka adag le muxuu ahaa?
Yeah. Hadal adag.
Waraadha, 18-kii kamabuu soo noqon ba.
Xafladii ma dhacda horta xafladii?
Xafladii way dhacday, maasha Allah, si nabad lay ku dhacday.
Eeyo, waxaa ma arag.
Dameerahan maxay ahayn? Dameerahan maxay ahayn?
Kuwii Daarood.
Sanad dambe.
Salaamu calaykum. Dameerahan maxay ahayn? Dameerahanu yaa?
Caqla bilay, caqla bilimaaday.
Hello. Dameerahan walaal maxay